Waxay taariikhdu waarin doontaa xasuusaha heelka xaqa si walba oo looga xoog bato loona dulmiyo. Midka iimaankiisa aan ka tegin marka la marayo wakhtiga dhibka iyo adeegana waa midka guulaystay ee baaqi ahaan doona. Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa qisada qoom la kulmay ciqaab iyo dhib iyo khaatumo aad u xanuun badan noloshooda, sababta inay ku adkaysteen waxay aaminsanaayeen. Qisada boqor xadgudbe oo Ilaahay caasiyey iyo wiil yar. Qiso lagu sheegay Qur-aanka, rasuulkuna uu inoo fasiray oo inoo sharaxay. Qisada Asxaab al-Ukhduud. Waxaa jiray boqor lagu sheegay inuu ka talin jiray dhulka lagu magacaabo Najraan, laguna sheego magaciisu inuu ahaa Sharaxabiil binu Yuusuf. Boqorkani wuxuu ahaa boqor aad u adag oo dila naftana dhaafiya cid walba oo kasoo horjeesata hadalkiisa. Waxaa lagu sheegaa inuu ku caan ahaa inuu gubo magaalooyinka cid walba oo la dagaalanta. Boqorkan qoymkiisa ayaa waxay ku qanceen inay aaminaan Ilaahay. Arrinkanna wuxuu kiciyey cadhadii boqorka, maadaama uu isagu isu yaqaanay inuu yahay ilaah oo aanu jirin ilaah kale. Wuxuuna amray ciidankiisa in dhammaan dadka ay isugu wada yeedhaan hal meel oo ay kala dooransiiyaan laba doorasho: inay ka noqdaan waxan ay aamineen oo la saamaxo lana fasaxo, iyo in midka ka noqon waaye la dhadhansiiyey ciqaabka xanuunka badan oo ahaa dabkii Ukhduud. Dhammaan dadkiina way diideen inay ka baxaan oo ay ka noqdaan diintooda, iyagoo sidaasna ku dhadhamiyey masiirkii aadka u xanuunka badnaa. Intaas waa qisada caanka ee maqalay inteena badan, laakiin tafaasiisha qisadana waa sida uu rasuulku inoogaga warramay oo inoogu sheegay carabkiisa. Waxa uu inooga warramay rasuulku inuu jiray nin sixroole ahaa uu iska lahaa ninkaas boqorka, oo u qaabilsanaa arrimaha boqortooyada, sixirkiisana ugu adeegi jiray boqorkaas. Markii uu weynaaday sixroolahaasi uu dareemay inay soo dhowaatay dhimashadiisa ayuu u tegey boqorkii, wuxuuna u sheegay inuu gaboobay oo uu ka cabsanayo inuu si kadiisa u dhinto. Wuxuuna ku yidhi: waxaad ii raadisaa wiil maskax badan oo aan kuu bara sixirka aniga gadaasheena kuu shaqeeya. Waxaa loo keenay boqorkii wiil aad u maskax badan oo kasoo jeeday qoys adab iyo dhaqan wanaagsan. Wuxuuna ahaa wiilkaas yari maalin walba mid taga gurigii sixiroolaha oo kasoo barta sixirkii. Marka wiilka yar imanayo guriga sixiroolaha, inta uu kusoo jiray waddadiisa waxa uu arki jiray nin raahibo oo ahaa nin saalixa oo caabuday Ilaahay keligii. Wuxuuna ahaa raahibkaasi mid dhallinyarada ku waaniyey inay caabudaan keligii Ilaahay. Wiilkii yaraa wuxuu maqlay hadalkii raahibka, markii uu dhegaystayna wuu la yaabay, wuuna ku qancay hadalkiisii. Saas darteedna wuxuu ahaa wiilka yari maalin walba marka uu kusoo socdo sixiroolaha mid soo mara raahibkaas oo dhegaysta hadalkiisa. Laakiin sixroolahani wuxuu ahaa mid qalbi adag, wuxuuna ahaa mid qaraaco oo dila haddii uu wiilka yari soo daaho. Wiilka yaraana wuxuu sheegay uga cawday arrinkii raahibkii, wuxuuna ku yidhi raahibkii wiilka yaraa: haddaad ka baqato sixiroolaha waxaad ku tiraahdaa waxaan ku soo habsaamay ehelkaygii iyo gurigaygii. Haddaad ka cabsata reerkiinana waxaad ku tiraahdaa waxaan ku soo habsaamay dhankii sixiroolaha. Wuxuuna ahaa wiilka yaraa mid qalbigiisu uu dareemayo wareer iyo cidhiidhi markii laga dhibay dhankii gurigiisa iyo dhankii sixiroolahaba. Wuxuuna qalbiga ku hayay oo islaa talow midka ayaa saxsan, sixiroolaha ama raahibka, ilaa la gaadhay maalintii shakigii iyo cidhiidhigii uu ka baxay qalbigii wiilkan yar. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa kusoo baxay magaaladii daabad aad weyn oo u diiday dadkii oo dhan inay baxaan oo ay socdaan. Markii uu arkay wiilka yaraa xaalkanna, wuxuu ku yidhi naftiisii: waa maanta maalintii aan kala ogaan lahaa labadan arrin ee aan ku dhex jiro midka Ilaahay agtiisa laga jecel yahay. Sidaa darteedna wuxuu go'aansaday inuu ku tuuro dhagax aad u yar daabaddii weyneyd, wuxuuna baryay Ilaahay isagoo leh: Ilaahayow, haddii arrinka raahibka laga jecel yahay agtaada, ku dil dhagaxaas daabaddan. Sidaas ayaana dhacday oo daabaddii waxay ku dhimatay dhagax uu ku tuuray wiilka yari. Dadkiina waxay si nabada ku mareen oo ay ku socdeen waddadoodii. Markii uu kusoo laabtay wiilka yaraa, raahibkiina wuxuu uga warramay siday wax u dhaceen. Wuxuuna ku yidhi raahibkii wiilka yaraa: adiga ayaa maanta iga fadli badana, haddii lagu itixaamo cidna ha iisoo sheegin oo ha iisoo tilmaamin. Wuxuuna ahaa mid daaweeye indhoolaha iyo dhagoolaha iyo midka uu barasku ku dhaco iyo xanuunada kale ee ku dhaca dadkaba. Maalin maalmaha ka mid a mid ka mid a madaxdii boqorka ayaa wuxuu beelay indhihii oo waxa ka tegay araggii. Wuxuuna maqlay inuu jiro wiil yar oo magaalada jooga oo awood u leh inuu soo celiyo aragga. Wuxuuna u geeyey wiilka yaraa hadiyado tiro badan, isagoo u sheegay inuu iska leeyahay dahabkan iyo waxyaabahan oo dhan haddii uu ka daaweeyey xanuunkan. Wiilka yaraana wuxuu ugu jawaabay: anigu waxa ma daaweeye, cidna kama qaado xanuunka, ee Ilaahay ayaa wax daaweeye. Haddii aad Ilaahay aamintana waan kuu baryi doonaa, wuu kaa qaadi doonaa xanuunkan. Wuxuuna aaminay ninkii Ilaahay, sidaasi uuna Ilaahay ku shaafiyey oo ugu soo celiyey araggiisii. Wuxuuna noqday mid yaqiinsan oo aaminsan jiritaanka Ilaahay. Wuxuuna kusoo laabtay qasrigii boqorka, isagoo fadhiistay boqorka dhinaciisa oo ahayd meeshii uu fadhiisan jiray. Wuxuuna weydiiyey boqorkii su'aal ahayd: yaa kuu soo celiyey araggaagii? Ninkiina wuxuu ugu jawaabay Ilaahay. Wuxuuna ku yidhi: ma waxaad leedahay Ilaahaan aniga ahayn? Wuxuuna ugu jawaabay ninkii boqorkii: Rabbiga iyo rabbigaaguba waa Ilaahay. Boqorkiina wuu ka xanaaqay hadalkiisii, wuxuuna amray in lagu bilaabo qaraacista ilaa uu sheego meesha uu ka keenay arrinkan. Waxaana la qaraaciyay ninkii ilaa uu sheegay wiilkii yaraa. Wiilkii yaraa ayaa loo keenay boqorkii, wuxuuna ku yidhi: ma wuxuu ku gaadhsiiyey sixirkii aan ku baray inaad ku daaweyso dadka oo midkii indhaala aad ugu soo celisay indhihiisii? Wuxuuna ugu jawaabay wiilkii yaraa boqorkii: anigu maan shaafin cidna, cidda keliya wax shaafisaana waa Ilaahay.
Isagiina waa la qaaday, waxaana lagu bilaabay qaraacistii ilaa uu soo sheegay ninkii raahibka ahaa. Raahibkuna wuxuu ahaa mid og in wiilkan yar uu la iman doono arrin aad u weyn, Ilaahayna uu itixaami doono. Sidaas darteed ayuuna uga dalbaday wiilkan yar inaanu soo sheegin haddii la ogaado arrinkiisa. Laakiin wiilka yaraa wuu adkaysan waayey xanuunkii iyo qaraacistii, wuxuuna usoo sheegay boqorkii arrinkii raahibka. Boqorkii wuxuu yimi raahibkii, wuxuuna ku yidhi, ka noqo diintaada. Laakiin wuu diiday raahibkii oo wuu ku adkaystay diintiisii. Waxaa laga saaray madaxa meeshaar iyadoo lagu yidhi, ka noqo diintaada haddii aad rabto in lagu nabadgeliyo oo lagu sii daayo. Laakiin raahibkii wuu ku adkaystay diintiisii, waxaana lagu kala jeexay meeshaartii ilaa uu kala qaybsamay laba qaybood. Intaa kadibna waxay u tegeen ninkii madaxda ahaa ee Ilaahay u soo celiyey aragga, waxayna ku yidhahdeen, ka noqo diinta. Laakiin isna sidii silaag uu diiday inuu ka noqday diintii. Isna meeshaartii ayaa laga saaray madaxa ilaa laba loo kala qaybiyey. Intaa kadibna waxaa loo yimi wiilka yaraa, waxayna ku yidhaahdeen, ka noqo diinta. Wuuna diiday sidoo kale wiilka yaraa isna inuu ka noqdo diintiisa. Wuxuuna amray boqorkii koox ciidankiisii ka mid ahaa inay qaadaan oo ay saaraan buur figteed, kadibna ay kala weydiiyaan inuu ka noqdo diinta iyo inay ka tuuraan buurta. Marka ay saareen buurtii figteediina, wuxuu ku ducaystay wiilka yaraa, Ilaahu igaga fillow sharkooda. Waxaana gelgelatay buurtii, waxaana ka soo daatay ciidankii korkeeda saarnaa. Dusheediina waxaa ku hadhay wiilkii yaraa oo keliya. Wuxuuna u tegey isagoo keligii oo lugaynaya boqorkii. Wuxuu weydiiyey boqorkii, maxaa ku dhacay waad ku samaysay ciidamadii aan ku raaciyey? Wuxuuna ugu jawaabay wiilkii yaraa, waxaa igaga fillaaday Ilaahay. Mar kale ayuu amray koox ciidankiisii ka mid inay kaxeeyaan wiilkan yar oo ay saaraan laash, kadibna ay geeyaan bartamaha badda. Haddii uu ka noqdo diintiisana ay soo celiyaan oo ay iska daayaan, haddii kalena ay ku qarqiyaan biyaha. Markay kaxeeyeen oo ay sameeyeen sidii la amrayna, sidii hore oo kale wiilka yaraa wuxuu ka baryay Ilaahay inuu kaga fillaado, waxaana ku qarqoomay baddii dhammaantood, keliyana waxaa ka badbaadiyey wiilkii yaraa. Markii uu ku laabtay wiilkii yaraa boqorkiina, wuxuu ku jawaabay, Ilaahay ayaa igaga fillaaday mar kale. Wuxuuna ku yidhi wiilkii yaraa boqorkii, ma dili kartid ilaa samaysay waxaanaan kuu sheegayo. Wuxuu ku yidhi, waxaa isugu wadayaadhaa dadka oo dhan meel weyn oo fagaara ah, waxaanad igu xidhxidhaa dadka hortooda, kadibna qaada leeb ka mida leebabkayga, waxaana tidhaahdaa bismillaahi rabbi alqulaam, kadibna igu gan leebkaas. Haddaad sidaa samaysa waad dili kartaa oo waad idhaafin kartaa nafta. Boqorkii oo aad ugu haraadsanaa inuu maruun isdhaafiyo wiilkan yar ayaa wuxuu sameeyey sidii u sheegay wiilka yari, leebkiina uu ku dhacay, sidaas ayuuna ku dhintay wiilkii yaraa. Markay dadkii u dhan arkeen siday wax u dhaceenna, waxay wada yidhaahdeen, waxaan rumaynay rabbiga wiilkan yar. Intaa kadibna waxaa amray boqorkii ciidankiisii inay qodaan god aad u weyn oo ay ka buuxiyaan gudihiisa xaabo iyo dhuxul. Wuxuuna amray inay soo ururiyaan dadka oo dhan oo ay kala dooransiiyaan laba doorasho: inay ka noqdaan diintan ay qaateen, kii diidana ay ku tuuraan godkaas. Dadkii oo dhanna waxay ku sugmeen oo ay ku adkaysteen diintoodii, waxaana lagu guray dabkii. Ilaa la soo gaadhay hooyo sidatay ilmo yar oo naasnuuga, iyadoo cabsanaysa wiilkeedan yarna waxay dib uga istaagtay dabkii. Ilaahayana ka hadashiyey wiilka yaraa, wuxuuna ku yidhi, hooye sabir, waxaad ku taagan tahay xaqe. Waxaana ku sugantay iimaankeedii, iyadii iyo wiilkeedii yarana wax lagu tuuray dabkii. Intaas ayayna ku eg tahay qisada Asxaabul Ukhduud oo ah qisa ay gudaheeda ka buuxaan cibre iyo waano. Hayloobin daawad haddii uu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, sabskraibna saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.